Billah, horta tan kale, walaalayaal, adinka aniga ma niiga qiimo badanahay? Ma niiga khatarsanahay? Waay aniga lifekeeda u arkin oo adinku aragtid? Anu video laga soo duubo unbaa arkaa. Tan kale fiiri, ani waa i blocktaa, haddana waa iga qaadaa. She loves me too much. Naa ina aniga walaal ha ina ane blockga haddaa isaarta ha iga qaadin. Wallaahi adduunka adaa kuu necbaha, ani inaan ku arka xataa ma jecli. Fiidoyaasha lagaa soo jajaray aa meelaha iga hor imaanaya maahana, adduunka adaa kuu necba. Waa blockaysaa, markaa ku garbaashaa waa iga qaaday. Why do you love me like that? Saasa ii jeclaanabayo aniga, because waa ku necebahay. Wallahi adduunka ku necebahay. Saa sharafta isaga qaadaysid, saa isku bahdilaysid, kaadidii lagaa soo fakiyey, xaarakii lagaa keenay, ma jecli inaan ku arko. Wallahi bilaahi tala, dadka duubaya xataa faar ku dhiiglaha, Ilaahay cudur ha ku rido. Walaal Soomaaliya kale ilaa baa u duceysano naagtaas iyo ninkaas, Ilaahay waxna dhaafiya usoo diro. Adinkana walaalayaal, Ilaahay idinku dhaariyey, daawashada ayada aa waqti gelin laheed, walaal, Google gal, soo daawo orod. Ilaahan kugu dhaariyey, ha daawane naagtaas, ha daawane. Block iska saara, unfollow wada dhaha. Micnaha ma ka maarantiin miya? Waay aniga xataa wallaahi bilaahi talaahi xataa isma weydiiyo. Ka sheekay, ka warama. Wayna blockna uguma jiro. Ka waran followniima? Weligay ma follow garan. Ayada soo follow garays waqt hadda kahor, iyada ay soo follow garays dhag, hadda ima soo follow garays, laakiin blockta iga qaadataa. Shalay ayada isoo follow garaysatay, weligay aniga ma follow garay, ayada isoo follow garaysato. Ka war ya. Marka adinka dadka oo daawanayo kulli, wallahi waxay tahay inta badan saasaa tihiin, shuubooyinaa wadatiin iyo qaniisyaal, waana ku faraxsantihiin waxa ay sameynayso naagtaas. Way waalee, xataa adduunka waxay u jeceshaa views. Views ma weyso, ayada dhan waa waaleeba. Waxay nii keenayba barnaamij been ah ay nii keeneen, laakiin adinka barnaamij kasta ay keento, already filimkan wuu dhammaaday. Don't watch her, don't watch. Ha daawane lifekeeda, ha daawane, ha follow garaynin, ha raadsanin. Haddii kale ilmo ayada camala kaa soo go'i doono. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naaga urla laga yaaba inay daawadaan gabar ayada camalaa dhale oo siilkeeda meelaha sisito oo inta live nii soo gashay nii dhahayso footaata siidada i was anaa soo deeda mari was anaa xalata dar mare saata saida hoos mare simtuda ane bebi urtabada gabartiina laga jaraa. Haddii kale ma ha ku taageerin, ha ku support garaynin, ha u dhawaanina. Sida shaydaanka ay Soomaalida u necbantaha u naca naagtaas iyo ninkaas, ninkaas iyo naagtaas. Wallaahi qof kasta oo follow garay waa qof fiican maaha. Dadka xun unbaa follow garay, dadka xun unbaa follow garay. Shala fiiri, ugaasaa taageeraysa, waa ogaadan ugaasa Daawud, gabadha in adeerteen gabdhihii taageeraya dhan intee ku dambeeyay? Aniga Malyuun Rooblo qofkan aniga arka waa arkan yahay. Wallaahi Soomaaliya i aamina, waana i aragteen, waana i daawateen. Markay ugaasa taageeraysa, ani ugaasa waa kasoo ballaariyay, ma xasuustiin? Ugaasa waa kasoo ballaariyay. Waxaa uga soo ballaariyay, waxaa ogay naagtan inaysan u qalmin. Ugaasa runtay soo ogaatay, hadda waa kaas ayadaa ka ballaariyooso. Ka sheekee. Aniga marka sidaydaba saasaa ah. Aniga dhuqdhuq iyo dad istuso iyona ma aqaano. Aniga waxaa aqaanaa straight nolosha, life straight aqaana. Dhuqdhuq iyo istutusnimo ma laygu imaanayo. Tan kale, dadka xun horaa ka arkaa walaalayaal. I have feeling oo idreysiinayo oo dadka xun. I don't know, waa haybad Ilaahay aniga isii uu gaar iga dhigay. War aniga qof xataa haddaa hadda la kulmo, sometimes waxaa ogaana qofkaas wuxuu idhihi rabo aan ogaana qofkaas. Ka sheekay, qofkaas wuxuu igala hadli raba ogaana. Laakiin dadka waxaa ahay waa isdabaalina, ma fahan? Waa isdabaalina dadka oo waxaa ahay iskama dhigay. Waxaa laga yaabaa waxaa ogahay hadda oo qof iisoo sheegay inaa adi ii sheegtid, ma ku dhahay waa ogahay waxaas ama waa lii sheegay, ma ku dhahay. Dadka noocaas ah waa kaa dhegaysana. Adi waxaa umalaysaa inaan waxaas ogeyn xataa mogt, laakiin ani waa ogahay already. I knew already, laakiin ma kuu sheega. Markaa wax ila hadli rabtid, waxaa laga yaabaa inaa aan fahmaba wax dhan ay igala hadli rabtid, laakiin waa isku kaa dabaalna. Ha haye, aan ku dhahaa ii sheeg, haye, ku soco. Dadka saas because feeling oo shaqeynaya, I think so, aan haystaa. Dad badan aa ila haysto, ani keliya maha, dadka inta badan way haystaa. Bini aadanka wuu ku jiraa inta badan, ma fahantay? Laakiin dadaa heesanaa jiro feelingkaasayte oo qofka aragtida dhaqsi wax ku fahmaynin way jiraan, oo itus itaabsi ahaa jiro. Dadna ayagoo fahmaya wax walba isdabaalinayan, ma fahan? Iska dhigayan inay fahmaynin, ma fahmaysaa? Marka garbajikan iyo rashka Soomaaliya waa wixii lagu halaagmayo. Halka isxaan aad samey kartiina waxay tahay don't follow her, don't follow him. Wallahi, don't follow her, don't follow him.
Don't support her, don't support him. Ha support gareynina, labadaba u gooya. Ma fahmaysid? Meeshaan ilmo yaryaraa daawanaya xataa TikToka. Ayadana waxaa aragteenay sheegaysaa. Walaa waxaa aragteen naag siimtuur in laga fuulo meeshaan ka dhex sheegaysa, iyadoo waxay awoodaa inay mute gasho ee isaga la hadasho. Waxay awoodaa liveka intay soo geli inay kalaas. Waxay awoodaa markay ka baxda inaas horteena baby idinta ayaa dadaal uur ladama caaday meesha istu oday tataciya ha ladama caada. Fiir waxaas, fiir cunug yaraysa arkaayo oo af Soomaaliga yaqaan, gadaal uur lagama qaada ah. Hooyadiis u tagaa duur, hooy, uurka inta laga qaada, uurka inta laga qaada. Ma fahan? Marka she is dangerous. Dhaqankay dangerous ku tahay, bini aadamada dangerous ku tahay. Dadka wadamada gaalada oon diinteena haysan wallaahi ma sameynayaan. Horta dadka gaalada ah iyo dadkeena anaga muslimiinta waxaa xishood badan dadka gaalada ah. I don't know why, maaqani. Ayagoo diintooda weliba ay Kiristaan tahay oo wax kasta ayaga loo fasaxay, haddana markii la dhaho xishood iyo hadalka la aruurinayo iyo waxa ilmaha laga ilaalinayo iyo de our best, way naga fiican yihiin, aad iyo aad ay nooga fiican yihiin. Maaqaani waxaasay, laakiin sababta oo anagoo muslin ah aan u isku ilaalinaynin oo publicada waxaas loola imaanayo iyo sababta ayagoo gaalo ah ee saas u dhaqmayaan waa wax meesha ku jiro. Mamusid marka adinka Soomaaliyay ha follow gareynina naagtaas garbaha jikinka leh. Kaadida xaaray ku darsato, garbihii jikinka ahay horta kaadiday ku darsato, kaadidina xaaray hadda ku darsato, waa isku xaaray. Garba jikin isku xaartooy, garba jikin isku kaadisooy. Unfollow dhaha, don't watch her already. Abadan haba daawanin. Marka iyada intaa daawo lahayd, Google intaa aado, sexiga daawo. Intaa naagtaas daawo lahayd, waxaa daawataa movie, Maraykan movies daawo, musalsal daawo. TV-gaaga intaa geysatay musalsal daawo. Maxaa daawataa? Filmaantaada cashira hadduu ku yaala iska aqri. Gym haddaa aadaysa aaso. Gurigan ka bax walaale. Waxaan igu qasbaa guryaha ku jirtiin. Habartaas garbaha weyn oo isku xaaris kaadays waxaa u daba taagantiin waa guryaha ku jirtiin. Stress baa nii wadahay, sex frustration baa nii wadahay, qooq baa nii wadahay, naf baa wadatiin. Waxaas ay sheegaysaa ku enjoy garaynaysa. Qaar baa deer baa isfareynaya naagaha ama nimanka. So you don't need waqtigaaga inaad geliso, you don't need to lose your time. Wallah ha ku dhuminino, ka danaysta walaalayaal. Ha aragto zero inay taagan tahay. Markay aragto inaa cidna daawanaynin, at least akhlaaqdeeday hagaajinaysaa, at least waxay hagaajinaysaa qaabka ay u hadlayso. Ninkeeda ay sinada iskula joogaan ha iskala joogto, laakiin at least waxaan ay ka hadlayso way yareynaya because ciday u sheegtay weyne. Ma fahmi? Laakiin markaa 10,000, 20,000 imaadeen, dad badan ay daawanaye, views badan ay haystaan. Ha war hadda waxaa sugoonaa noo dhiman inuu horteena ku fuulo ninkaas. Waana arki doontiin one day, iga qora, kaamirada oo daaran inay ama gees ama inta is iloobaan inay mute ku jiraan, isku malaya, isku dab saaraan, ih iyadoo dhees macano rasta iyadoo dheheyso, ama kaamirada xataa noogu aadinaya. Weji male, weji male, kaamirada darbaa noogu aadinaya. Soo mogid? Marka indhihiina kolley aniga wax lasoo duuba unbaa arkaaye. War TikTok xataa darteed muga baxdaa waa israha shuubada saa u nacale. Ilaahay taas malag u keen, malagaan ummadda dheelaynayo oo dadka masaakiinta tahriibkan waa lagu baabaa la dhihi jiray. Duqdan xaa soo gudbiyey magafahan dadka oo baabi'inayo, dad fiican u laayaa ogaada say tan oo kale nagu soo daay balaayo oo weligeed cabursaneed oo reebaadiye ahayd oo caqli lahayn oo shuube oo nagu soo daaya magafe. Dadkii fiifiicnaana qaar baa meesha ama gaajo ugu dhintay ama jug u dhintay. Alla baanaya wallahi magafe halka maroo jannada gilaa waxuu aad garbajikan hadduu nagu soo dayn lahayn ee meesheeda nooga hari lahayd, wallah meesheeda nooga hari lahayd. Ka sheeke marka qoftaas wallahi Soomaaliya magaciina Soomaalinimaday ku dheeshay. Hadda dadka ajaaniibta ah ma og luuqadeena, ma yaqaanin. You think hadda hadduu qofkan dadkan ajaaniibta oo gaalada eh ee fahmi lahay waxay sheegayso? Ka sheekee anagana dad 100% muslina oo dhaqan wanaagsan haysta aan nahay, luuqadda ay ku hadlaysana ee fahmi lahayn dadkan. Ka sheekee, Ilaahay wuxuuba noogu nimceeyabo inaysan af Soomaaliga ayaga fahmoonin, mogtiin? Laakiin maanta taasoo af Soomaaligeeda ee dadka gaalada fahmi lahaayeen, waxaana la dhihi lahaa Soomaali waana qiyaameen. Waa gaalo xataa ma ahan, Kristaan ma ahan, Soomaali qoom soo socda oo gaalada kuwa ugu khatarsan ah eeba tusaale u yihiin nala dhihi lahaa. Dad oo soo socda waaye oo kiristaankaaba janno noqonayba. Ma fahan? Qaab kale nagala fahmi lahaa. Laakiin Ilaahay wuxuu noogu nimceeyey inaa afkeeda la aqooni. Ya ka sheekey Ilaahayow garbajikin meel xun ka tuur. Ilaahayow garbajikin tariin oo dardara. Ilaahayow garbajikin guriga oo ku holcaa. Ilaahayow garbajikin iyo ninkaba ha kala reebin. Ilaahow labadaaseeti Soomaali labada ciqaabta waa oo.